Laa intii aan waxbarashada bilaabayba, guud ahaan taariikhda Soornaalidu, i gaar ahaana taariikhda siyaasadeed ama dowladnimada Soomaalidu, waxay ahayd welina tahay arrin qalbigayga iyo maskaxdayda ilaa maanta ku tallaalan. In aan mar kasta la fadhiisto kana dhegaysto dadka waayeelka ah waayihin iyo taariikhda Soomaalida wixii ay u soo joogeen tan iyo waagaa waxay in ahayd caado. La jooga iyo la sheekaysiga dadka waaweyn waxaan gu baxday naanaysta Waayeel oo qof kasta oo tan iyo yaraantaydii iyo qaarinay uu in garanayo. Waxaan bilaabay akhrinta buugaagta taariikhda Soomaalida iyo dowladnimada ka warramaysa muddo hadda laga joogo 10 sannadood. Si gaar ah waxaan u xiisayn jiray buugaagta ay qoraan ama laga qoro jilayaashii siyaasadda Soomaalida. Ma islihi maanta waxaa jira buug laga qoray siyaasi Soomaaliyeed ama isaguba uu qoray oo jira ayaa ka maqan maktabadayda gaarka ah. Sidaa awgeed, maqalka magaca Cabdiraxmaan Axmed Cali muddadaa wuxuu igu ahaa muush inta badan igaga soo baxa buugaagtaa, kolka laga sheekaynayo halgankii dib u xoraynta qaran ee SNM hormuudka ka ahayd. Kolkaasna xog dhaafsan in uu ahaa guddoomiyihii ugu dambeeyey ururkii SNM ee ku guulaystay dib u xorayntii qaranka kama aan maqli jirin, qudhayduna nin ka mid ahaa xubnihii badnaa ee ururkii SNM oo guddoomiye ka soo noqday, kadibna madaxweyne ka soo noqday Jamhuuriyadda Somaliland ayuun buu ila ahaa. Xitaa muddadii uu Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ka ahaa, xogta keli ah ee aan ka maqli jiray waxay ahayd in aan xilligsii waxba la qaban, muddadiisii kolkii ay dhammaatayna shirkii Boorama madaxweyne kale lagu doortay. Wixii ugu horreeyey ee laga qoray ee sawir buuxa iga siiyey sooyaalka ballaadhan iyo taariikhda mucjisada ah ee uu leeyahay, wuxuu ahaa qoraalka uu Jeneraal Jaamac Maxamed Qaalib ka qoray Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali ee ku jira buuggiisa la yidhaahdo Somali Pioneers oo markii iigu horreysay aan ku akhriyey sannadkii 2016kii Jaamacadda International Islamic University ee dalka Malaysiya oo uu yaalay maktabaddeeda akhriska. Inkasta oo qoraalkaasi ahaa mid kooban oo dhowr bog ah, haddana miisaanka uu leeyahay, xaqiiq waxa ah in buuggaasi si kale ii baray Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali shakhsiyaddiisii, shaqooyinkiisii laga soo bilaabo guddoomiye degmo iyo guddoomiye gobol, diblomaasinimadusiu, hajabhadnimadiisii tiyo madaxnimadiisii Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintaa aan akhriyey buugga Jeneraal Jaamac Yare kadib wax aan bilaabay sidii aan marba marka ka dambaysa raadraac ugu samayn lahaa taariikhdiisa. Wax aan xilligaa ka bilaabay in aan afafka Carabiga iyo Ingiriisiga ku baadho Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali wixii lagaga qoras baadhitaanka internetku wuxuu igu riday badweyn aan laga gayoonayn oo taariikhdiisa ku xidhiidh leh. Hase yeeshee, dabagal rasmi ah wax aan ku bilaabay taariikhdiisa sannadkii 2019, bishii Febraayo, kolkaas oo aan tegay magaalada Muqdisho. Waxaan bilo la fadhiyey Jeneraal Jaamac Maxamed Qaalib oo aan ka duubay in ka badan hal lix saacadood oo dhammaantood uu ka warramayo laga soo bilaabo 1956 ilaa 90-adii qarnigii tegay Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali. Kuma aan koobnaan Jaamac ee waxa aan wakhti u helay in aan la kulmo jeneraallo, wasiirro hore iyo diblomaasiyiin wax badan ka hayay Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali. Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo e, wuxuu ahaa qof taariikh ballaadhan ku leh guud ahaan Geeska Afrika iyo gaar ahaan geyiga Soomaalida, Jamhuuriyadda Somaliland marka laga hadlayana, waa hoggaamiyihii xoreeyey, rukunnada ugu mudan ee ay ilaa maanta ku taagan tahayna dhigay. Way ballaadhan tahay taariikhdiisu in hoggaamiye isaga oo kale ah oo taariikhdiisuna ku fidsan tahay adduunka la isu xilsaaro sidii loo ururin lahaana dhab ahaan mid sahlan ma ahayn. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal khudbaddii uu ka jeediyey shirweynihii beelaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu qabtay magaalada Boorama sannadkii 1993, isaga oo ka hadlaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaa hadalkiisii ku jiray: "Dalkan taariikh baa laga qori doonaa hadday goran tahay on taallaa. Qaar aan dhalan maanta oo dhabarkeenna ku jira dodun.